Kaalintaada iyo kombiyuutarka waxay idiin soo bandhigaysaa barashada Office 2010. Waa anigoo Cabdilatiif Aadan ah oo la socodsiinaya. Casharkii waxaan soo gaarnay saddexaad. Kii labaad wuxuu ahaay inaan maaragtay homeka ogaano waxyaalaha ku jira, new iyo maaragtay printerkii, wax lamid. Maadada waa maadada la yirahdo Microsoft Office 2010. Microsoft waxay leedahay wax lagu magacaaba officeyo badan oo waxaa la yirahdaa generation of Office. Office 2016 ayaan u malaynaa haddiina ku jirno. Marka 2010 haddaad taqaana ama aad 7 taqaana ama aad 16 taqaana ama 13 taqaana, Office waa taqaanaa. Officeka wuxuu ka kooban yahay maadooyin dhowr ah. Casharka koowaad umaad dib u eegan doontaa amaad u daawan doontaa oo kaga hadlaynaa noocyada uu generationka u qaybsamaa iyo waxyaalaha lagu baranayo maadadan step by step. Waxaa idiin soo gudbinaysa marka channelkeenii Sumi IT Training oo ah YouTube channel. Ko waxaan baranaynaa open, kadib waxaan baran doonaa save, save as iyo close. Intaas unbuu cashar ku koobay afartaas, waana soo gaabinaynaa. Waxa la baranayna waa Officeka. Officeka waa barnaamij application ah oo computerkaada ku jiro. Waxaad u baahan tahay cajalad in lagu programmeeyo ama computerkaad kusoo iibsato ama aad online ka iibsato. Save, save as, open iyo close. Waaya, daawo marka videoga aan click-clickta sameynayo oon exerciseka ku sameynaya fiirso. Intaan marka casharkan cashar la mid ah ka gaarayna, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa kaalintaadii kombiyuutarka ku baro af Soomaali. Barashada Office 2010 ayaan ku jirnaa halkaas sida kaaga muuqataba. Waxaan sameynaynaa marka waxaan soo baranay casharka koowaad file iyo waxa la xiriira save. Macnaha qaadanay save haddaad tiraahdo, automatically waxbuu iska save garaynaya, laakiin markaad tiraahdo save as, waxaad samayn kartaa filekan save as. Markaan dhaho, casharkan wuxuu ku save garaysan yahay halkan. Kow, horta waxaad fiirinaysaa meeshan waxaa la dhahaa rootka la dhigaayo oo ah waxaa la tagaa bibliothèque, document ayaa la dhigaa oo ah start. Haddaad tagto document, halkaas ayaa waraaqaha lasoo dhigi doonaa. Ku baro af Soomaaliya halkaasuu yaala. Rootka waa inaad ogaato muhiimadeeda leeyihiin. Qodobka labaad, intuu saaran yahay dhinaca bidixdaada, organize waa ujeedaa. File namekaaga ku baro waay. Marka haddaan rabo inaan magaca ka bedelo, waxaan u bixin karaa lesson two ayaan ku qorayaa casharka labaad. Markaan save garaynaya, markaan save leeyahay, laba arrimood ayaa muhiim ah. Noocaan u save garaynaya, save as typeka inaan fiiriyo. Word document miyaan rabaa inaan u save gareeya? Word template miyaan rabaa inaan ka dhiga? PDF files maan rabaa inaan ka dhiga? As web page ahad maan ka rabaa? Plain text maan rabaa? Inaan waxaan kala fahantaa muhiim. Normal waxaan u daynaynaa annaga Word documentigiisaan ku save garaynayna. Waxaa kaloo muhiim ah authorka qorayo markaas magacaada inta waa ku qori kartaa oo qofka waxaan xuquuqda iskale kasoo qaad ninkaana iskale xuquuqda ayaa iska leh. Kadib wuxuu noqonaya levelka waa gelin kartaa, waxaad dhigi kartaa waxbarasho, educational loogu talagalay. Save. Marka haddaad fiiriso, marka haddaan start tagno, documentan tagno, waxaan arki doonaa lesson two oo meeshan yaalo. Ku baro af Soomaali lesson two waa kana, waa cadyahay, soo maahan? Marka hadda markaan ku celino, waxaan leenahay save as kuleh. Marka inta waxaa ku yaala waxaan ku qornay levelkeena waxbarasho waa inta ujeedaa. Haddii aad rabto waxyaalo badan, marka waa sii furi kartaa tools. Nooca u save garaynaysa ayaa sheegaysaa. Map network driver. Network driver waan baran doonaa cashaar. Waxa waye meel kale oo networking ah inaad ku save garaynayso oo ah computer fog oo meel kale yaala oo stationkiisa leh alphabetical order oo ah hard diskii meel kale yaala oo la wacanayo share ah, server share ah mujeedaa. Kadib mapka ayaad ku qoraysaa noocu yahay. Kasoo qaad waxaa laga yaabaa inuu waxbarasho yahay. Hadda tijaabo layn suubinaynaa. Ka bax leedahay browse network riixaysaa. Kadib haddaad network riixdo, kadib kombiyuutarada meeshaas yaala PC1, PC2 ayaad arki doontaa. Kadib PC1 aad degan tahay ayaa click siinaysa, laakiin hadda anaa active nooma ahno, nidaamka dhan internet kuma xirno sida halkan kaaga muuqata. Marka kan ma samayn karno, waa iska dhaafeynaa.
Marka toolskaas meesha la sheegaya, general optionkiisa intaad ka fiirin kartaa. Waxaa warqadaada ka dhigi kartaa password to open, waxaad ka dhigi kartaa file share option, document password modified ya. Waxaad ka dhigi kartaa warqadaadan in read only, in la akhriyo bas oo waxba laga bedelin. Waxaad dhigi kartaa protected document ya. Adiga kugu xiran tahay marka qaabka aad u sameynayso general option ya. Documentigana hala protect gareeyo, macro secure gelin kartaa iyo waxyaalaha la midka ah. Intaas waa la fahmaan rajeynayaa. Haddaan ku noqono marka optionada ku jira web option, haddii website allow graphic iyo waxa la midka ah. Marka Internet Explorer loo isticmaali karaa iyo later wax ka mid ah. People can view this page. Internet Explorerkaada intii version 6 wixii ka dambeeyey oo later, wixii ka horreeyay ma aqbalayo macnaheeda. Optionka u dambeeya oo ah compress pictures, noocyada inuu isku cufo sawirada la gelinayo wax lamidka ah. Intaas waa iska dheeraad. Haddaa rabto in waxa la qariyo, waa iska qarinaysaa, hiding aad leedahay, macluumaadka saasaa loo qarinayaa. Haddii kale waxaa leedahay browse folder, ina waxaan rabaa folderka arka. Markaa click siisa, fiir, wuxuu soo qoray browse folder. Okay, save aad tiri, meeshaas waa fahantay. Marka intaas waxaan rajaynayaa inaad save iyo save as aad kala fahantay. Waxaan ku daraynaa marka open. Open waxaan leeyahay macnaheeda inaan dhaho cashar hore iigu furnaay, lesson two of lesson one. Kasoo qaad waxbaan ku darnay, step by step maahino, salaanaan ku darnay, ila ogaada kaas. Haddaan save kali dhaho, automatically wuxuu noqonayaa lesson two ayuu tegaya. Laakiin markaan save as dhaho, wuxuu isiinaya more option oon kala dooran karo inaan ku save gareeyo lesson two of lesson one. Marka aniga kaasaan ku save garayna, waad og tahay. Marka waxaan dhihi doonaa, saan u xaqiijiyo inuu islaankan uu ku jiro meesha, waxaan leeyahay open. Open aan riixi doonaa, lesson one aan furaynaa. Markaan furno, kuma jiro. Taa macnaheeda waxa waaye wax kastood warqadda kusoo kordhiso waxaad samayn kartaa ood yeeli kartaa oo ku habboon inaad save iyo save aad kala garato. Haddii markaad intaas ila fahantay, waxaan rajaynayaa marka save waa fahnay, save as waa fahnay, open waa fahnay. Marka close aa leedahay. Close markaan dhaho, muxuu suubinaya? Daaqadii ii furneed ayuu xiraya. Daaqadda la xiray waa daaqadii labaad oon aan furay. Haddana mar labaadaan waxaa leeyahay close, waxaa la xirayaa tii ii furneed. Marka waxa waaye there is no document, wax documenti Word ii furan halkaa ma jiro. Haddaan u baahdo marka file aan tegaya, waxaan dhihi karaa open, nooca aan dooranayo ayaan sheegi karaa, ama isaga caching kuu samaynaya, recent document wax la dhahaa inta kuu soo dhigay. Marka kee aan rabay ayaan furayaa, kadibna sidaas ayaan open u dhahaya. Marka cashirkan waxaynu ku qaadanay oo muhiim ah open, save as, open, save, save as, open iyo close. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ka gaarayno, anigoo Cabdiliif Aadan ah waxaan idinkaga tegi amaana Allah.